Ciidamada booliska ee gobolka Daadmadheedh oo muddooyinkii u dambeeyey dagaal ballaadhan kula jiray baabiinta iyo wax ka qabashada maandooriyaha khamriga oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay gobolka Daadmadheedh ayaa saakaanu booqanay taliyaha qaybta booliska ee gobolka, Gaashaanle Axmed Cabdilaahi Cabdi. Waxaanu ugu horreynba taliyuhu nooga warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ay qaadaan ciidamada boolisku oo ay ku soo qabqabteen khamri tiro badan iyo gaadiidkii lagu siday. Sidoo kalena waxay ciidamada boolisku ay howlgalkaasi ku soo qabteen tahriibayaal tiro badan oo Etoobiyaan ah. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley qoladan warbaahinta saaka area baa halka nagu soo booqatay si ay kolley howlaha meesha ka soconaya dee wax u ogaadaan, annaguna waa soo dhaweynayna. Marka halkan kolley waa gobol aada u ballaaran, xuduud dheer la leh Etoobiya. Howlo fara badan oo ama tahriib khamri fara badan baa ka soconaya. Ciidanka meesha jooga habeen iyo maalin ma seexdaan. Kolley dee shaqadana waa tii ay qaranku u igmaday u qaabilsanaayeen, waajibkoodiina way gudanayaan. Marka iminka anigu kolley intii aan meesha joogay waxay ahayd ayaamihii doorashada. Ayaamihii doorashada anigu meesha imi ilaa maanta kolley khamri fara badan iyo tahriibayaal oo gacantaan ku dhignay waanu qabanay. Maxaabiis fara badan waa lagu xukumay, qaar aanu burburinay iyo qaar noo yaallabana waa leeyahay. Hadda bakhaarka waxaa yaalla 810 litir oo khamri ah, loo yaqaano dariijiinka loo yaqaano. Shalay u dambeysay xagga tahriibka waxaanu celinay 97 qof oo biliis gaarigii biliiska janabku soo diray, kaasaa qaada oo migration ku wareejiyey. 4 cisho ka hor anugu halka 70 baan ka qaaday, migration Hargeysaan ku wareejiyey. Wiiggii hore 44 baan Xaaji Saalax geynay oo qolada Etoobiya halkaa degan. Kolley labadaasun baana dembiyada halka ka dhaca ugu badan ee ciidanka biliisku ay la tacaalaan. Mana kala lihiin saraakiishayada iyo askartayada. Habeen iyo maalin waan soo jeednaa, waan soconnaa. Gaarigaygu habeenna wuu seexda, habeenna wuu baxaa. Ilaahayna inta badan wuu nagu guuleeyey markii hore.
Ugu dambayntiina waxaa xusid mudan intii lasoo magacaabay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Axmed Cabdilaahi Cabdi, in ciidanka booliska ee gobolku ay dagaal ballaadhan ku qaadaan maandooriyaha khamriga oo dhibaato weyn ku hayay amniga guud ee gobolka Daadmadheedh. Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Oodweyne.